Munaafiqiinta Qur-aanka deliishanayana iska ilaali, simbirraxada iyo khaladaadka culimmada iska ilaali, madaxda fasaadaynayayna diintaada dhaawacine taxadarkaaga ka qaado. Xaggee muslimiinta maanta laga haystaa? Madaxii baa ka had, madaxii baa ka had, madaxii baa ka had. Markaasaa waxay dilayaan oo baabi'inayaan sunankii diinta iyo macaalimteedii iyo shareecadii iyo dhaqankeedii bay in badani la dagaalamayaan, iyagoo in badani gaalada ka amar qaadanaya, in badani shareecadii Rabbi tabaaraka wa tacaala soo dejiyey meel iska dhigay inteedii badnayd. Madhabkooda iyo dariiqooda iyo gaala raacnimada iyo shareecada meel la yska dhigayna, ninkii yidhaahda war maya ee waa qaldan tahayna waa argagixiso, waa asal raaca, waa in la dilo, waa in la xidho, waa in la dhaleeceeyo. Bulshadii aaway markay iimaanku ka tago oy qabdiyaalaystaan noqdaan, oy iimaanku ka tago oy xoolo boob noqdaanna, bulshaduna waa in iimaanku ka tago oy xoolo boob noqdaanoo ay muxuu ahay sidooda kale noqdaan. Sidaas daraaddeed madaxa bulshada xukumaay ee sultada iyo awoodda gacanta ku hayaay fasaadkiisu waa halis, inxiraafkiisuna waa halis, hagaaggiisa iyo toosnaantiisuna sidoo kale waa nicmo iyo barwaaqo Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Taasaan marka ka garanaynaa Nebigu sal alla alay wasalam markuu leeyahay wax walba cabsida iigu darani waxa way madaxdu inay hallowdo. Hadday madaxdu hallowdo waa fitno inta lumi kartee ku lumi kartaay ayna xad lahayn. Saddexdaasiba waxay u baahan inaad diintaada ka ilaaliso. Saas daraaddeed a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim madax kuwan ka fiican oo 100% ka qiimo badan oo jihaadka oogaya oo shareecadii ku dhaqmaya, laakiin laf ahaantooda fasaad badani galay, ayay ka carari jireen inay wax la wadaagaan ilaa wixii laga maarmaan noqda mooye. Xil inay qabtaan bay ka carari jireen oo loo xidhi jiray oo loo garaaci jiray, loo karbaashi jiray. Qaalli noqo, war kuu noqon maayo, way ka dhuuman jireen. Le'anna waxay ogaayeen mar kasta oo madaxda albaabadeeda aad badsato oo xidhiidhkooda badsato, shaki ma laha haddaadan diin ku ilaalisa lahayn in ay waxooda ku marsanayaan. Marka dambena sidoodoo kale unbaad u fikiriyo caqligoodaad ku shaqaynaysaa. Marka dambena fatwada kaa soo baxaysiyo diintoodu waxay noqonaysaa say iyagu rabaan inaad wax u dhigto, say jecel yihiin inaad wax u dhigto. Fatwadaadiiyo waxa kaa soo baxaya miqyaaska say iyagu jecel yihiin inaad mariso. Saas daraaddeed bay a'immadii salafku ka carari jireen. Maxaad u malaynaysaa maanta kuwa jooga marka? Nacam, wixii khayree maslaxada ummadda ku saabsan cid walba ha lagala tacaawun. Haddana maca daalika madaxdu hadday luntoy dariiqa ka habowda, waxay u baahan tahay ayagana in loo naseexeeyo khaladkooda iyo saamayntoodana inaad diintaada ka ilaashato. Simbirraxada iyo khaladaadka culimmada iska ilaali, munaafiqiinta Qur-aanka deliishanayana iska ilaali, madaxda fasaadaynayayna diintaada dhaawacine taxadarkaaga ka qaado.